Wax badan haddii la yidhahdo waa jeegan, anaguba giraan baanu noqonaynaa maanta laga bilaabo. Car waxaan arkaa ninka calan Kulmiye la yimaada. Car, wallaahi bilaahi tallaahi calne Kulmiya uu leeyahay inaan ka lolan karin gobollada Hawd, gaar ahaan beesha Arabi degto. Waa wallaahi. Hadalkii uu Suldaan Barre yidhi ee ahaa waxaan idinkula dardaarmay isbeldadoonka iyo xisbiga Waddani, waxba laga lexlexan maaye. Ururka Horseed, ilma adeerhayaal, waanu u midaysannahay. Weligeedba beesha Arab meel ay raacdayna laguma jabin. Kulmiyana annagunbaa keennay, imankana annagunbaa saarayna. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Horta sidaynu ogsoonnahay, dalku imika wuxuu jahaystay doorasho. Waqti xaadirkan aynu joogno dalku doorasho u jahaystay. Markii horena ciddii doorashada laga sugayey in afkeeda laga maqlo kharashka ku baxaya inuu diyaariyey iyo inuu doorasho diyaar u yahay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu ahaa. Horta aad baan ugu mahadnaqaynaa. Reer Somaliland waxaan sheegayaa, qof kastoo wax tabanaya iyo qof kastoo isbedel doona horta inuu kaadhkiisa codaynta soo dhaweysto, maadaama sanduuqyada dhulka la dhigayo, doorasho la gelayo, dalku doorasho u dhaqaaqay. Horta qof waliba oo wax tabanaya iyo qof waliba kaadhkiisa soo dhaweysta wey. Aad baan ugu mahadsan tahay hay-adaha ku shaqale iyo dee ciddii ka shaqaysay arrinkaasi. Qodob labaad baa jira. Horta markii hore gobolka Hawd, gaar ahaan Balligubadle ama ay degaan beelaha Arab, in badan baa indhaa lagu hayay. Talow xaggee u xagaldaaci doonaan? Talow hawshoodu waa xaggee? Talow xaggee ku biyo shuban doonaan? Horta ka gobol ahaan waxaanu doonaynaa inu isbeddelka ka qayb qaadano. Dalkan weyne caalamka u hogaamiye Maraykanka la idhaahdo, Minnesota ama Ohio, qaybahaasaa markay aada u raacaan madaxweynaha ay doonayaan ama qofkii la doonaya inuu kursiga hanto ayaa la idhahday qolooyinkaasi raacaan madaxweynaha socodka waa hel. Horta ka Balligubad ahaan, marka gobol ahaan Hawd, xisbiga Waddani ayaanu waxaanu hayno iyo taageero iyo cududba aan iskugu tegayna. Dhowaanna waxaa arki doontaan isbedelada dhici doona ay dabayshu wadatee soo socda, indhihiina ka arki doontaan. Kolley run ahaantii, maadaama sidaynu ogsoonnahay wax badan dadku kala tabanayaan, nin walbana fartiisa ciddu doono ku keeni karo, ciddu doono ku bedeli karo, waxaanu rajaynaynaa horta maanta inaanu isbeddelkeenna iyo dabaylaha soo socda inaanu beelaha Somaliland hormood u noqono. Weligeedba beesha Arab meel ay raacdayna laguma jabin. Kulmiyana annagunbaa keennay, imankana annagunbaa saarayna. Maxay dhahaan qolooyinkan reer Xamarkii? Jinni ninkii keenaa bixiya bay dhahdaan. Annagaa keennay, annagaana saarayna. Taa annagaa nagu ogtiin. Horta bilshuruud caawa meel ku qorto. Kolley dardaaran culus ayuu suldaanku jeediyey. Horta markii aan isku nimid waxgaradkayaga, aqoon-yahankayaga, salaadiintayada, oon shiro goosgoos noo dhaceen, isbeldadoonka waxaanu ku lafaguray halkii reerka u dana oo baryahaaba la sahminayey in lagu biyo shubto. Hadalkii uu Suldaan Barre yidhi ee ahaa waxaan idinkula dardaarmay isbeldadoonka iyo xisbiga Waddani, waxba laga lexlexan maaye, dardaaranku baa la yidhi waa duco. Kaasaanu anna caawan iskula talinaya inu raacno. Markii horeba inagu mid baynu hayn. Arab waa kaba bay yidhaahdeen Kulmiyaa gashaday. Maadaama uu hore aanu Kulmiyo ahaynu kadabkay ku go'ay, maanta xisbiga Waddani baanu kur ka noqonayna. Marka hadalkaa uu suldaanku jeediyeyna waanu ku raacsannahay, waanu ku garab taagannahay. Waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo halkaa ay mareen ee beesha lagu taliyun baa la maraya, waana arrimo dib looga tashan doono, horena talo loogu gaadhay. Xukuumaddaan u sheegayaa madaxweynaha, de rag baa inta badan beel walba dee gacan yaray leedahay, madaxweynuhu ha ugu horeeya, laakiin deegaan walba nin baa matala.
Wuxuu uhi madaxweynuhu, horta waan caddeeyey buu uhi, musharax baan ahay, ninka musharaxee tartamaya waa aniga. Kelmad kaluu yidhi, wuxuu yidhi shacabka Somaliland baa sheegi doona ciddii oo holhooshay iyo cidda si fiican ugu xiirtay. Madaxweyne, waxaanu kuu sheegaynaa gobolka beesha, gobolka Hawd, gaar ahaan beesha Arab ay ka soo jeedaan, horta annagu waanu holhoolannay, ma xiirina, waanu holhoolannay. Waxaanu rajaynaa inuu si fiican noogu xiiro xukuumadda kaa dambaysa iman doonta xisbiga Waddani. Ayaanu rajaynaya inu iskugu kahaysintay si fiican noogu xiirto. Gobolka Hawdna mar horuu gacmahaaga ka baxa, gacantana waxaa ka saaray ragga deegaanada ka soo jeeda ee matala ayaa gacmahaaga horta ka saaray. Iyaga eerso, sidaanu annagu kula xisaabtamayno iyaga ula xisaabtan. U yeedh, war maxay haysaan dheh, wax alle iyo waxay kaaga hayaan gobolkaasi ma jiro. 7 sanad joogtay, iminkana haddii ay kuusii joogayaan iyo haddii aad ereyeyso, annaga waa isku haya mid waa same. Sababta markay halkaa marayso dee naftu toobada lama aqbalo. Maanta gebagabadii bay taagantay. Markaa iyagunbaad la xisaabtami, laakiin halkaa yaanay kugu soo lugayn, yaanay kugu ceebayn. Wax alle iyo wax codo halkaa kuu yaallaa ma jirto. Car waxaan arkaa ninka calan Kulmiye la yimaada, car wallaahi bilaahi tallaahi calne Kulmiya uu leeyahay inaan kala odhan karin gobollada Hawd, gaar ahaan beesha Arabi degto, waa wallaahi. Markaa kolley isbeddelka dhici doona iyo dabaysha foore ee soo socotana dhowaan indhihiina ka arki doontaan. Waxaa kaloon raacinayaa ururka Horseed. Ilma adeerhayaal, waanu u midaysannahay. Codkaygu horta urur ahaan waa Horseed, madaxnimo soo saar ahaanna waa xisbigaa Waddani. De wax badan haddii la waa jeegan, anaguba giraan baanu noqonaynaa maanta laga bilaabo. Aad baanu ugu salaamaynaa, wabillahi tawfiiq. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa.